يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. إخواني في الله، waxaynu halka gelaynaa dersigii 22aad ee duruustii bisha Ramadaan. Waxaan ka soo hadalnay 10ka dambe ee Ramadaanta. Waxaan kaloo ka soo hadalnay Leylat Alqadri iyo fadaaisha ay leedahay. Waxaa munaasib u ah ictikaafka inaan iyada ka hadalno. Darsigeena marka wuxuu noqonayaa alictikaaf axkaamuhu thamaratuh, ictikaafka cibaadada la yidhaahdo iyo thamarada ay leedahay, midhaha ka dhalanaya iyo sida ay u qiimo badan tahay. Khaasatan ictikaafku waxay xidhiir la leedahay bisha Ramadaan, soonka iyo waxyaabaha la midka ah bay xidhiir la leedahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ee Ramadaan ayuu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafka waxaa la yidhahdaa caadi ahaan luzuumu lmasjidi litafaruqi litaacati illaahi caza wajal, in masaajidka la laasimo si qofku uu ugu firaaqo ugu helo Ilaahay subxaanahu watacaala taacadiisa. Marka waa masaajidka oo la laasimo oo loo firaaqo noqdo cibaado iyo Ilaahay taacadiisa. Marka qofkaasi waqtigiisii oo dhan wuxuu siiyey Alle subxaanahu watacaala, wuxuuna joogaa gurigii Ilaahay, masaajidkiibuu ku jiraa. Sunnayaasha sugan bay ka mid tahay ee kitaabkeenna iyo sunnaha nebiguba ay inoo caddeeyeen. Waa cibaado ictikaafku aada u qiimo badan, waa cibaado fadli badan. Ictikaafku masaajidkiibu wuxuu u nagaaday Ilaahay subxana watacaala, cibaadadiisiibuu u fadhiyaa qofkaas. Idan waa sir culus baa ku jirta. Waxa wehelka u ahi waa Ilaahay dikrigiisa, waxa uu la fadhiyaa waa Ilaahay qur-aankiisa, salaada ayaa raaxadiisa ah, waxa uu la faqayaa xabiibka Allah subxaana wa tacaala, la faqidiisa ayaa mutco ah iyo wuxuu ku raaxaysanayo. Ducada iyo tadaruca ayuu ku macaansanaya Ilaahay subxana wa tacaala, uu u tadarucayo, isu dhuldhigayo. Dadku markay guryahooda aadaan ay u hoydaan iyo ehelkoodii iyo maalkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo caruurtoodii, qofka muctakifka ahi waxa uu u hoyanayaa gurigii Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Naftiisana wuxuu xabsi u geliyey Alle dartii buu naftiisana xabsi u geliyey oo ugu jira xabsigaa guriga Ilahay ugu xabisan yahay. Wuxuu taagan yahay Ilaahay kaabadiisa iyo albaabkiisa iyo gurigiisuu joogaa. Naxariista Alluu rajaynaya, cadaabka Ilaahay buu ka baqaya. Carabkiisu laqwi ku hadli maayo, hadal xun ku hadli maayo, dhegihiisu hadal xun maqli maayaan. Wuxuu ka nabadgalay xanta, isku dirka, iscayda, naanaysaha xunxun, buuqii suuqyada, akhlaaqdii xumayd laga yaaba dabcigiisu inay soo jiidanaysay, waxaasoo dhan buu ka baxay. Wuxuu ka deeqtoomay dadkiibuu ka deeqtoomay iyo damacoodii, waxaasoo dhan buu ka baxay. Yuu u baxay? Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ayuu ka dhigay. Dadka raalli ahaanshahooda wax la gaari kara ma aha. Ilaahay raalli ahaanshihiisu u go'ay oo u baxay oo u joogaa. Qofka muctakifka ah waxa uu u go'ay oo fikirkiisu ku maqan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u gaari lahaa iyo sahayda aakhiro loo qaadan lahaa iyo asbaabtii lagu nabadgeli lahaa. Markaas wuxuu ka nabadgelayaa hadalka dheeraadka, wuxuu ka nabadgelayaa aragga dheeraadka, fiirada dheeraadka, waxyaabahaas oo dhan buu ka nabadgelaya. Wuxuu garanayaa qofka muctakifka ahi waxa uu haysto waxaa ugu qaalisan waqtigiisa ugu qaalisan oo dahab ka qaalisan. Sidaa daraaddeed waxaan khayr ahayn ku bixin maayo, waxaan fiicnayn u adeegsan maayo. Wuxuu ilaalinayaa, iska ilaalinayaa wax kastoo xumaan ah. Wuxuu ka fogaanayaa liqaa iyo kulan kasta oo aan khayr soo kordhinayn buu ka fogaanaya, ka durkaya. Ictikaafku markaa waa shay sunno ah, waxaana u daliila Qur'aanka qowluhu tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii ha la baashirina idinkoo masaajidda ictikaafsan. Marka ictikaafku allubthu fi lmasjid walluzuumu fiihi, masaajidka oo la laazimo oo lagu nagaado wey. Marka idinkoo cibaadadii ictikaafka ku jira dumar ha la baashirina buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Xaggaas waa aayaadka Qur-aanka ahaa. Marka ictikaafkii bay qireen. Sunnaha nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigeenu ictikaafay, asxaabtiisuna way ictikaafeen, xaasaskiisuna way la ictikaafeen. Waxaa ka mid ah xadiis Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu uu leeyahay ina nabiya sala Allahu alay wasalam ictakafa alcashra alawal min Ramadaan. Nebigu 10kii hore Ramadaan buu ictikaafay. Uma ictakafa alcashra alawsat, kadibna 10ka dhexuu ictikaafay. Uma ataytu utiitu faqiila lii, uma qaala, kadibna nebigu wuxuu yihi: inii actakifu alcashra alawal altamisu hadihi alleyla, uma actakifu alcashra alawsat Uma utiitu faqiila lii inaha fi lcashri alawaakhir, faman axaba minkum an yactakifa falyactakif. Tobanka horaan ictikaafay anuu habeenka raadinaya, kadibna tobankii ku xigay dhexaan ictikaafay, kadibna waa la ii yimi buu nabigu calayhi salaatu wasalam. Waxaa laygu yidhi inaha fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe habeenku ku jira, qofkii markaa jeclaysanaya inuu ila ictikaafo ha ila ictikaafo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ictikaafkii nebigu inuu ictikaafay halkaas ayaynu ka qaadanay, waan adilada ku haysana. Sidoo kale waxaa saxiixeynka ku sugan oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen Caaisha radia Allahu canha inay tiri: kaana nabiyu sal slam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu caza wajal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe Ramadaan waa ictikaafi jiray ilaa Ilaahay oofsaday. Yacni waa cibaado joogto ah oo Ramadaan kasta uu sameeyo tobankaa dambe. Marka tobanka dambe ee Ramadaan inaad ictikaafto intaad nooshahay, cumrigaagaba aad ka dhigato raatib, arrin aad u wanaagsan wey, waana dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdih, kadibna xaasaskiisii ayaa gadaashii ictikaafay baa Caaisha leedahay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka cibaado joogto ah oo sanad walba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska lahaa inay ahayd buu xadiiskaasina inoo sheegay. Waxaa kale oo axaadiista kusoo aroortay ka mid ah xadiiska Saxiix Bukhaariga isagana ku sugan, Imaam Bukhaari warinayo, can Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yactakifu fi kulli Ramadaana 10 ayaam. Wuxuu ahaa rasuulku mid ictikaafa Ramadaan kasta 10 maalmood. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowman. Sanadkii la qabtay uu geeriyoonayey 20 maalmood ayuu nebigu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa qofku marka cumrigiisu hore u sii socdo oo mar walba oo uu sii weynaado in uu cibaadada ictikaafka badsado, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sii weynaaday waxa uu kordhiyey cibaadadiisii ictikaafka, oo halkii halka sana 10-ka ahayd wuxuu ka dhigay 20 buu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska kusoo arooray xadiis Anas bin Malik radia Allahu canhu uu leeyahay: kaana nabiyu sal slam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan. Nebigu tobanka dambe Ramadaan buu ictikaafi jiray. Falam yactakif caaman, sanad baanu ictikaafin. Falama kaana alcaamu almuqbil ictakafa 20, sanadkii ku xigay buu 20 ictikaafay, wuu qalleeyey, tobankiina wuu qalleeyey. Halkaa marka waxaa ka muuqanaysa iyana haddii ictikaafku sabab uun kuu dhaafo oo aad ictikaafi kari weydo inaad qallayn karto oo sanadka dambe aad ku darayso, tiradii kordhin karto ayay inoo sheegaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah ictikaafka in la bedeli karo, oo haddii xitaa Ramadaan ay suurtageli weydo Shawaal loo riixi karo, oo xilligaa qofku ictikaafi karo, ictikaafkiisa caadiga ahaa uu ka dhigan kara halkaas. Waxaa iyadana u daliila xadiiska Caaisha radia Allahu canha ay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa araada an yactakifa salla alfajra uma dakhala muctakafa. Rasuulku markuu doonayo inuu ictikaafo salaada subax buu tukan jiray, kadibna meeshuu ku ictikaafayo ayuu geli jiray. Marka khaymo yar iyo waxbuu samaysan jiray ama waab yar masaajidka dhex samaysan jiray. Marka meeshuu ku ictikaafayo masaajidka dhexdiisa ayuu geli jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri Caaisha: fasta'danatu Caaisha, kadibna Caaisha idan weydiisatay bal inay iyana ictikaafto, masaajidka soo gasho. Kadibna waa loo idmay. Faduribat laha khibaa, teendha yar baa looga taagay masaajidka dhexdiisa Caaisha looga sameeyey radia Allahu canha. Kadibna Xafsa ayaa Caaisha tiri: nebiga ii weydii oo idan iiga soo qaad. Kadibna Caaisha Xafsa bay u soo qaaday idan, Xafsana teendha yar baa loo sameeyey, iyana masaajidka bay soo degtay. Kadibna waxaa aragtay Zaynab oo xagga masayrka ay kala guruub ahaayeen. Kadibna Zaynab bint Jaxsh radia Allahu canha, ummahaat um lmuminiin, ayaa teendho saddexaad samaysatay, meeshii ka samaysatay oo iyana soo degtay ictikaafkii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay, falamaa ra'a alakhbiya, markuu arkay teendhooyinkan yaryar ee masaajidka laga dhex sameeyey buu wuxuu yidhi: ma haada, waxani waa maxay? Markaase waxay ku yidhaahdeen: binaa'u Caaisha wa Xafsa wa Zaynab. Dhismayaashan waxaa loo sameeyey saddexdaa dumara ee ummahaatulmu'miniinka ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albira aradna bi haada, ma wanaag bay waxaa uga jeedaan? Ma alla dartii iyo ikhlaas bay ka tahay mise waa isu fiirsasho? Dabcan anzicuuha falaa araaha, siiba buu yidhi, ka fujiya meesha, yaa mar dambe arkin. Kadibna waa la fujiyey. Wa taraka alictikaafa fi Ramadaan, nebigu isaga laftiisu Ramadaanta ictikaafkii waaba iska daayeyba, xataa ictakafa fi alcashri alawali min Shawaal, tobanka hore ee Shawaal buu ictikaafay. Marka tobankaa waa baajiyey, tobankii Shawaal u horreeyey buu nebigu u wareegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonaya markaa inuu ictikaafka ka saaro dumarkan isu fiirsaday ee khiymadaha iyo khibaayada samaystay. Riwaayaadkan Bukhaari iyo Muslim ayaa riwaayado kala duwan xadiiskan ku warinaya.
Sidoo kale waaba ijmaac ictikaafku inuu yahay sunne, ictikaafku inuu mashruuc yahay waa ijmaac wey. Imaam Axmed wuxuu odhan jiray: laa aclamu can axadi min alculamaai khilaafan ana alictikaafa masnuun. Cid khilaafsan inuu ictikaafku sunno yahay ma garanayo buu odhan jiray. Maxay tahay marka hadafka ictikaafka laga leeyahay? Ujeedada marka axaadiistaas oo dhan way ku soo arooreen. Maxay tahay ujeedada ictikaafka laga leeyahay iyo maqsadkiisu muxuu yahay? Maqsuudka ictikaafku waxa weeyaan inqitaacu linsaan can innaas, dadka inuu ka go'o qofku si uu Ilaahay daacadiisa ugu faaruqo masjid masaajidda ka mida, isagoo fadliga iyo thawaabka iyo ajarka raadinaya. Sidoo kalena hadduu Ramadaan yahay, leylatulqadrigii inuu waafaqana raadinaya. Saa daraaddeed qofka muctakifka ah waxaa la rabaa inuu ku mashquulo Ilaahay dikrigiisa, Qur-aan akhriska, salaada, cibaadada, inuu ka dheeraado markaa oo ka fogaado wixii aan dani ku jirin maalaayacniya iyo sheeke adduunka iyo waxyaabaha la midka ah. Qof ehelkiisa inuu soo booqdo wax dhibaato ah ma leh, oo uu la fadhiisto xadiis aan dheerayn oo waxa weeye limaslaxa iyo dan iyo inuu usoo booqdo. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa soo booqatay xaaskiisii Safiya umi lmu'miniin radia Allahu canha. Waxay tidhi: kaana anabiyu sala Allahu alayh wasalam muctakifan faataytuhu azuuruhu leylan. Nebigu muctakif buu ahaa, habeen baan u imi oo soo booqday, bay tiri Safiya. Faxadatuhu uma qumtu lianqalib. Kadibna acbaar baan u sheekeeyey, markaasaan kacay si aan u noqdo oo gurigay u aado macnaha. Faqaama nabiyu sala Allahu alayh wasalam maci, nebigu waa isii raacay, waa isii dhoweeyey. Halkaana waxaynu aragnay in qofkii muctakifka ahaa isagoo masaajidkii ku jira oo aan meelna uga bixin hawshiisii dikrigiisii wata in qof soo booqan karo, inuu la yar fadhiisan karo xadiid maslaxad iyo dan iyo sheeko kooban, laakiin waa inuu hadafkiisii uu ilaaliyo wey. Qofka muctakifka waxaa ka xaaraana ee ictikaafka ku jira jimaac, galmaa ka xaaraana, xaaskiisa u galmoodo iyo muqadamaadkeeda, hordhaceeda, taataabasho iyo dhunkasho iyo waxyaabaha la midka ah oo dhan waa ka xaaraan wey. Sababtu maxay tahay? Qaala Allahu tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii hala baashirina idinkoo masaajidka ictikaafsan, buu leeyahy Alle subxaanahu watacaala. Ama inuu masaajidka ka baxo iyana uma banaana. Masaajidka ka bixitaankiisa waa la fiirinaya. Hadduu masaajidka uga baxayo jirkiisa qayb ka mida ka saaro, qaybna ku jirto, taas iyadu dhib ma leh. Gacantiisoo kale u saaraya isagoo wax qabsanaya ama wax banaanka u saaraya ama cid wax u tilmaamaya ama kurkiisu ka saaraya qaybtiisa hore, laakiin jirkiisa qayb ka mida ku jira, taas iyadu dhib ma leh. Waayo Caaisha radi Allahu canha waxay inoo warisay xadiiska Bukhaari warinayo: kaana nabiyu sal slam yukhriju ra'sahu min almasjid wa huwa muctakif faaqsiluhu wa ana xaa'id. Madaxiisu masaajidka ka soo saari jiray nebigu isagoo muctakifa oo masaajidka ictikaafsan ayuu daaqadda ka soo ridi jiray madaxiisa, kadibna waa u dhiqi jiray, madaxaan u dhiqi jiray aniga oo waxa weeye xaa'id ah, ama waa u shanlayn jiray. Xadiiska saas odhanaya: faaqsiluhu wa ana xaa'id. Riwaayad kalena waxay leedahay: kaanat turajilu ra'sa nabiyi sala Allahu alayh wasalam wahuwa xaa'id wahiya xaa'id. Waxay nabiga calayhi salatu salaam madaxiisa shanlayn jirtay iyadoo xayd qabta, wahuwa muctakifun fi lmasjid, isna uu masaajidka ictikaafsan yahay, wahiya fii xujratiha, iyana ay qolkeeda ku jirto, yanaawuluhaa ra'saha, madaxiisa ayuu usoo wareejin jiray, usoo dhiibi jiray. Marka bixitaanka inuu jirkiisa qayb ka mida baxdo dhib male, laakiin jirkiisoo dhan inay wada baxo oo banaanka istaago, masaajidka ka baxo, iyada maxay noqonaysaa hawsheedu? Waxaa la yidhi arrintaas waxaa la fiirinaya wuxuu u baxay. Arrintu u baxay hadday tahay wax lagama maarmaana, ama dabci ahaan oo abuurka insaaniga baan ka maarmayn, ama sharci ahaan, maalan qadaa alxaaja oo kale, wuu soo kaajayaa, saxaradii oo kale, waxyaabahaas dee dabci ahaan buu qofkii ugu baahan yahay, kama maarmi karo. Ama sharci ahaan, weysadii oo kale, qubayskii jinaabada oo kale, waxyaabaha la midka ah, cunitaanka iyo cabitaanka waa jaa'is, arrintaas waa bannaan tahay, wuu baxaya, laakiin bisharti waa inaan masaajidka ka dhex helayn. Hadduu masaajidka suuli ka helayo, bannaanka u bixi maayo. Hadduu cuntada masaajidka loogu keeni karo oo cid u keenaysa uu helayo, ma baxayo. Hadduu masaajidka dhexdiisa cunto ka helayo, ma baxayo. Marka waa inaanu waxyaabaha daruuriga ah ee ama shakhsi ahaan ugu baahan yahay, ama dabci ahaan ama sharci ahaan, haddii uu masaajidka ka dhex helayo ma baxayo, haddii aanu ka dhex helayn wuu baxaya, oo u bannaanta. Arrinta labaad, inuu u baxayo arrin taaca ah oo cibaado ah, laakiin aan waajib ahayn, cibaado aan waajib ku ahayn, sida qof xanuunsanaya inuu soo booqdo, jinaase inuu ka qayb galo iyo waxyaabaha la midka ah. Taas waxaa leeyahay haddaanu marka hore shardisan ma bannaana inuu u baxo, waayo cibaaduu ku jiraa, taa kale u bixi maayo, iska daynaya. Haddii laakiin markii hore uu shardi ka dhigtay intaan markuu gelayey uu leeyahay: Ilaahayow, qofkaa xanuunsanaya hadduu geeriyoodo waa raacaya, ama Ilaahayow, Ictikaaf baan gelayaa, booqashada qofkaasna ictikaafkayga ka mid tahay. Markaas kale wuu soo bixi karaa, wuu soo samayn karaa cibaadadaas, iyadoo wax dhibaataa male. Arrinta saddexaad, wax aan cibaado ahayn oo cibaado kasoo horjeeda ictikaafka, ila qofku cibaado u xidhmay moogta, maxbuus u yahay, wax cibaadadii kasoo horjeeda haddii loo baxayo, maalan waxbuu soo iibsanayaa, xaaskiisii buu aadayaa, oo waxyaaba la midka, waxyaabihii kasoo horjeeda ictikaafka lama ogola, sababtoo ah arrintaasi way burinaysaa shardi iyo shardi la'aantoona, waayo maqsuudkii iyo ujeedadii laga lahaa ictikaafka ayay meesha ka saaraysaa. Saasaa marka ay u noqotay arrintaasi arrin mamnuuca oo aan bannaanayn. Aan eegno markaa ictikaafka goormuu muctakifku gelayaa meeshii uu ku ictikaafayey. Culimmadu way isweydiiyeen marka qofku 10-ka dambe ee Ramadaanta uu ictikaafayo, ictikaafku goormuu bilaabanaya? Jamhuurtu waxay leeyihiin 10-ka dambe ictikaafku wuxuu bilaabanayaa habeenka 21-ka Ramadaan, habeenkaasuu bilaabanaya bacda quruub shamsi, qoraxda markay dhacdo ayuu gelayaa masaajidka, muctakif noqonaya, kama soo baxayo ilaa iyo waxa weeye habeenka ciidda laga gaadho, muctakif buu ahaanaya. Waa intaas ictikaafkii. Waxayna soo daliishadeen waayo 10-kii la sheegay alcashr, 10-ku waxay ka bilaabanaysaa habeenka qoraxdu markay dhacdo. Culimmada qayb ka mid ah baa waxay yidhaahdeen maya ee ictikaafka wuxuu gelayaa subaxa 21-ka, oo habeenkii ay meesha ka saareen. Waxaa ka mid ah Imaam Alleyth ibn Sacad iyo Imaam Thawri iyo Awsaaci iyo culimo la mid ah. Iyaguna waxay soo daliishadeen xadiiska Caaisha aynu hadda akhriyeynay. Caaisha ay leedahay: kaana rasuul lah sal slam idaa araada an yactakifa salla alfajra uma dakhala muctakafa. Rasuulku markuu doonayo inuu ictikaafo wuxuu samayn jiray salaada subax buu tukan jiray, kadibna meesha uu ku ictikaafayo ayuu geli jiray, ayay tiri Caaisha radia Allahu canha. Waxay subixii. Marka qolada kale waxay kaga jawaabeen jamhuurtu, subaxa waxaa looga jeedaa dee marka hore habeenkii buu galay, laakiin subaxa waa markuu salaadiiba usoo baxay oo ka soo baxay meeshu ku ictikaafayay, kadibna wuu ku noqday. Intaasun baa loo jeedaa oo masaajidka dhexdiisiiya, laakiin markaasuu bilaabay ma aha. Ictikaafku waa cibaado aada u qiimo badan. Marka waxay u baahan tahay inaynu isdul taagno. Haddaad ictikaaf samayso, maxaad ka helaysaa? Qof waliba u baahan yahay markaad ictikaaf samayso, thamarada iyo midhaha ku dhalanaya ee aad helaysaa maxay tahay? Ilaa 14 qodob oo muhiima baynu soo qaadanayna oo faa'iide ah oo midhaha ka dhalanaya inaad ictikaaf samayso. Marka waxaan filayaa markaad dhegaysato qof waliba inuu ictikaafayo oo niyadda gelinayo, ugu yaraan bal haddaan hadda samayn karin xitaa inuu mar kale sameeyo ictikaafka. Kow, waxaa laga helayaa tarbiyatu nafsi cala alikhlaas bilcibaada, nafta in lagu barbaariyo inay cibaadada ikhlaas u hesho oo istusnimo iyo waxaasoo dhan ay ka guuraan. Sababtu maxay tahay? Dee qofkii muctakif meel gaara jooga, isagii Ilaahay buu la khalwoonaya. Waxa weeye waxaa laga yaabaa cibaadada inaanay arkayn, meel gaaru iskaga jira. Arrintaasi waxay ku tusaysaa ikhlaaskay ku badinaysaa Ilaahay dartiida. Arrinta labaad, daqdiga iyo cadaadiska nolosha ayuu ka dhex baxaya. Markaasuu wuxuu helayaa furfurnaan buu helayaa oo qofkaasi marka mushkilooyinkii iyo dhibkii iyo xitaa dhakhaatiirta dibu nafsiga ahi way ku taliyaan qofku nafsad ahaan wala psychology ahaan inuu meel gaara tago inay faa'iido u tahay weliba ictikaafkaas. Arrinta saddexaad, wuxuu waxyaabaha faduusha oo dhan buu ka baxaya, faduusha hadalka, faduusha cuntada, dhexgalka dadka faraha badan aan qiimaha lahayn, waxaas oo dhan buu ka go'aya. Qofkii faduushi baa ka baxaysa. Arrinta afraad ee uu ka faa'iidaya waxa weeyaan, qofkii wuxuu cibaadada qaabilideeda ayuu caadaysanaya oo dhaqan bay u noqonaysaa inuu cibaadada qaabilo, oo naftiisa ayaa arrintan baranaysa. Markuu cibaadadii u go'ay iyo noocyadii cibaadada ayay naftiisa la qabsanaysaa. Arrinta shanaad ee uu helaya waxa weeyaan, qofku xidhiidhka isaga iyo rabbigii ka dhexeeya baa xoog badanaya, oo xoog badanaya, waayo qof Ilaahay mar walba la faqaya oo la hadlaya oo baryaya oo waxa weeye qaabilaya oo qalbi faaruqa ku qaabilaya oo soo jeeda. Arrintaas oo dhan waxay ku tusaysaa xidhiidhka isaga iyo Ilahay ka dhexeeya xoog badanaysa. Arrinta lixaad, istithmaar alwaqt, waqtigiisu ka faa'iidaysanaya oo maal gashanaya, waqtiga dayici maayo qofka muctakifka ah. Sababtu maxay tahay? Qofku markuu gaar u go'o waqtigiisii buu xisaabsanaya, waxa uu qabanayo, salaadihii, cibaadadii, hurdadii, wixiisu isku habaysanaya. Marka waqtigii ayaa qiimo u yeelanaya. Arrinta toddobaad, nafta in adayg iyo sabirka lagu barbaariyo iyo nolosha adag. Sidaa daraaddeed qofka muctakifka ah raaxa raaxa iyo cadar iyo barfuun iyo dhar jilicsan iyo waxaas looma baahna. Qofka cibaadadu u soo baxay waa inuu waxyaabaha cibaadada ka baxsan iska daayo oo nafta sabir iyo dulqaad iyo inay halkii u hoyato masaajidka inuu baro ayaa la doonaya. Arrinta sideed, wuxuu ka faa'iidayaa In waxyaabaha shawaaqisha ah ee mashquuliya qofka inuu ka fogaado, sida waxyaabaha qofka mashquuliya ee niyadiisa iyo fikirkiisaba mashquulin kara inuu ka durko ayuu ka faa'iidaya ictikaafka. Wuxuu kaloo ictikaafka ka faa'iidaya caqligiisa inuu isticmaalo, oo qofkii dee markuu gaar u fadhiyo wuu fekeraya, koonku ku fekeraya, wax badan baa kusoo dhacaya, makhluuqaadka Ilaahay cadamadiis, wax badanoo maskaxdiisa markii hore shaqooyinkii ku dhex jiray ay ka mashquulinayeen ayuu jaanis iyo fursad u helayaa, caqligu ka shaqaysiinaya. Waxyaabaha kale uu ka faa'iidaya waxa weeyaan arrinta 10aad, in uu nafaxaadka iimaanka ku nasto oo maadiga iyo dhibka nolosha maadigeeda iyo dabcigeeda inuu ka baxo. Arrintaasina faa'iido badan bay u leedahay, sababtoo ah dad badan baa waxay ku yidhaahdaan waxaan u ictikaafi kara laanay, adduun baan mashquul ku nahay. Haddana waxaa arkaysa iyadoo laleeyahay qofku markuu adduunka ku mashquulo, hawsha ku badato, fasax qaado oo meel ku soo naso. Marka mashquulka badan ee adduunka iyadaa raba inay ictikaafka ay sabab u noqoto, keento meel kaga nasto uu helo. Arrinta 11aad, macaasida inuu ka tago iyo inuu yareeyo, sababtoo ah dee meeshii macaasi lagu sameynayay iyo waxaa maba joogaba. Arrinta 12aad uu ka faa'iidaya waxa weeyaan laylatulqadriga inuu helo. Ila qofku hadduu ictikaafo, masaajidka iska fadhiyo oo cibaadaysanayo oo ducaysanayo, laylatulqadriga waa la kulmaya. Marka ictikaafka faa'iidooyinkiisa ay ka mid tahay. 13, inuu nooleeyo sunno laga tegey, oo ictikaafku waa sunno weyn oo dadka hadda ka tageen, bal beri horaaba xitaa laga tegey. Imaam Zuhri markii uu lahaa cajaban lilmuslimiin tarakuu lictikaafa maca ana nabiya sal slam maa tarakahu mundu qadima almadiinata xataa qabadahu Allah. Dadkan la yaabanahay ictikaafkii bay ka tageen muslimiintii, nebiguna kama tegin markuu Madiine soo galay laga bilaabo ilaa intii Ilahay ka oofsanayay. Saasuu Imaam Zuhri ula yaabanaa taabiciintii xilligeedii. Maxaad u malaynaysaa hadda? Marka sunnadaas in lasoo nooleeyo. Ugu dambayn qofku wuxuu helayaa oo ka faa'iidaya Ilaahay karaamayntiisa, waayo dee Ilaahay buu marti u yahay oo gurigiisii joogaa. Waxaana ahayd xaqun cala almazuuri an yukrima zaa'ira, waxaa xaq ku ah cidda lasoo booqdo, cidda booqashada ugu timi ee soo ziyaaratay inay karaamayso. Maxaad u malaynaysaa markaad Ilaahay soo booqatay, gurigiisii joogto oo marti u tahay, see kuu karaamaynaya? Karaamad helaysaa. Saa daraaddeed nabigeena waa ka yidhi ina Allaha damina liman kaanat almasaajidu baytah alamna waljawaasa cala asiraati yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday qofka masaajidku gurigiisii noqday nabadgelyo iyo inuu jid siraad si nabadgelya u gudbo. Ilaahay subxana wa tacala baan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ictikaafka fahma iyo ka faa'iida ee amniga iyo nabadgelyada ku hela ee jid siraad gudubkeeda hela. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.